بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirku dhammaan waa bariisan yahay, mudane iyo marwada. Intaa waxay i raacda waa hadal dabadii. Munaasabadan maanta aynu isugu nimi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh. Waa munaasabadda aynu ku soo dhoweynaynay xildhibaanada iyo garabka UCID ee la bahoobay xisbiga Kulmiye, kunala bahoobay shirguddoonka. Waxaynu leenahay, mudanayaal iyo marweyne, soo dhowaada. Waxaanaanu idinka guddoonnay niyadsamida iyo garashada qaaliga ah ee aa ku garateen inaa Kulmiye, siiba musharaxa Kulmiye Yaasiin Faratoon, inaa la bahowdaan, labada ku-xigeenna qaadataan. Kulmiyana muquuno weyn bixiyey. Halkaa haddaan tilmaan yar ka bixiyo, sidii hore loo sheegay, saddexda xisbi midna iskii uma soo saari karo shirguddoon. Maxaa yeelay sharcigeenna wuxuuna farayaa shirguddoonka in lagu dooranayo absolute majority, oo ah golaha tiradiisa guud kala badh iyo hal. Xisbi 42 xubnood horena ma jira baan u malaynaya. Mar hadday sidaa tahay, waa khasab inay xisbiyadu isbahaystaan oo mooshinkaa ugu horreeya ee golaha wakiilada imanaya ah inuu shirguddoonkooda doorto ay isxushaan, ay is yidhaahdaan talow idin hoggaamin karaya. Waddani iyo UCID qayb ka mida hadday isxusheen oo ay yidhaahdeen waxayna hoggaamin karaya saddexdaa xubnood, Kulmiye iyo majoritygii UCID xildhibaanadii u soo baxayna hadday garteen maya cid kana idin hoggaaminaya, dhib maahe, waa maan rag waa mudciyaafkoodo, tanaa wanaagsan iyo tanaa wanaagsan baa weligoodba rag odhan jiray. Waxaynu dhammaynaynaa, aynu halkan isugu nimi, dhammaystirkii broseskii doorashadii adkaydaynu gallay ee xukuumaddu ku guulaysatay inay qabato doorasho isa saaran oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah. Xaalxaalkii ugu dambeeyey oo ah shirguddoonkii golaha wakiilada in la dhiso ayaynu dabayaaqadii maraynaa, waana sunnihii dimuqraadiyadda iyo golaheenna wakiilada inaynu dhisanno. Erey yar haddaan ka idhaahdo xagga Cali Maraxaan baa wuxuu xusuusiyey berigii ay isugu kaya tageen Maxamed Kaahin ag fadhiya, aan ku yidhi waxba maydu faa'iideyne, wuxuunbaa faa'iidayseen ku jiqsi iyo mudaharaada soo dhigtaan iyo dad ku dhintiyo dad ku dhaawacmay iyo qarankii oo socon waaya. Maalintaan anigu waxaan rabay muxaafidku inuu guulaysto, maantana waxaan rabay muxaafidku inuu guulaysto, sababtoo ah qarankeennan curdinka ah aynu taabo gelinaynaa uma baahna mucaaradad curyaamisa oo saddexdiisa gole ee qaran iska hor keenta. Manaynu gaadhin wakhtigii sida aynu u fakeri lahayn gaalada aynu dimuqraadiyadda kaga dayanayno, dowladaha taabagalay, dowladaha dhaqaalaha leh, dowladaha ictiraafka haysta. Waxaan xusuustaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oday qaaliya oo reer Somaliland ah oo aanu jaar ahaan jiray oo Ilaahay naxariis jannaha siiye la odhan jiray Aadan Diriye Maso. Jaar baanu ahayn, meel gidaar ah oo agtayd waddadan soo marayo buu fadhiisan jiray, waan ku soo beegi jiray. Wuxuu odhan jiray, wiilow, nin weyni wuxuu cunaana waa jal, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran ay dhegayso. Hadalladiisa waxaa u badnaa sabankaasoo sabankii halganka ahayd, dad yow is haystaa la haystaa. Wada maqasho baan u malaynaya ereyga, dad yow is haystaa la haystaa. Macnihii markuu ka fekeraya reer Somaliland oo gudaheeda muransan iyo dushii laga haysto. Maantana inkastoo dimuqraadiyaddu mucaarad iyo muxaafid dee ogoshahay, inaynu cidlo isku sii qabsanno inakoo meel gaadhin oo ay ku jiqsii noqoto ilama farsana, laakiin dimuqraadiyadayna odhanaysaa dee aaraadu inay kala duwanaadaan. Marka aad iyo laxaad waxaan halkan ugu soo dhaweynaynaa xildhibaanada gartay danta qaran, gartayna in maxaa la yidhi, geel duq baa loo tumaaye, Yaasiin Faratoon noqon karayo.
Ninka hoggaamin karaya ee odaynimo ku hoggaamin karaya golahan 82-ka ah ee shacabka reer Somaliland soo doortay. Mucaaridka, qoladiina nuucida mucaaridka, iminka idinkaa mucaaridkii nagala jooge, dee tiradiina marka la isku daro waa 52. Kolleyba farta dee waa ku adagtiin, laakiin nin balansaa la rabaayo, dee shirguddoonkii la qaybsadaa la rabaa si loo neutralize gareeyo dee mucaaradadii. Haddii fartiina u badataan, shirguddoonkiina wada qaadataan, taasu cadaalad hor ilaahay mahadde. Marka intiinan garatay war ha la isku dhex darsado ayaanu aada u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waynu guulaysanaynaa. Geedi socodkii dimuqraadiyaddii iyo doorashadii aynu gallayna wax yar bayna kaga hadhay. Nin degdegsaday iyo nin aan degdegsanba waa berri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.